War intaasoo sannadood baan tafsiir aqriyayay, welina arday iga maxaan kula hoos qaaday oo maanta booskaygii fadhiisanaya ma hayo. Idinna waa inkaarantiin, annana waa inkaarannahay. Laba inkaarood baynu qabnaa. Wadaad inkaar qabaa inan inkaar qabo buu soo saaray. Nin weyn baa la yidhaahdaa, wuxuu cunaana waa jal weeyaan, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaranay. Weli cid tafsiirkii iga xamliday oo 30kii intay khatintay maanta aan ku aaminayo tafsiir inuu akhriyaa ma jiro. Hadi masiiba. Mar kastood kitaabkaa qur'aankaa aad tafsiirkiisa u fadhiisato, masale aan kaaga bixin markii hore ayaa kaaga baxaysa. War sidaad 24-ka saacadood nafta ugu ilaalinaysa cabbitaanka iyo biyaha, ugu ilaali qur'aanka kariimka inaad maalintii raatub joogtaa. Idhaahdo reer magaalku wuu ismuuq yaqaanaa, isma magac yaqaan. Kitaabka qur-aankii hadduu saasoo kale kugu noqdo, albaabadiisa sirta ah kuu furi maayo. Xamalat alqur'aan ilaahay ma dayaco fi dunya walaakhira. War walow maalintii jis qur'aanana ha noqotee, war qur'aanka akhriya, walow jis qur'aanana ha noqotee, si aanidaan u soo gelin qowmkii nebigu uu ka cawday: ina qowm ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, qowmkaygii qur'aankii way ka haajareen. Ninbaa waxaa la yidhi beri ayuu yaasiinku aada u aqriyi jiray, yaasiinka ayuu aada u aqriyi jiray. Markaasaa safar buu galay. Niman burcada lacag badanna wuu wataa iyo dahab iyo waxbuu wataa, waa berigii dee maxaan ku dhaha dhuljiifka adduunyada. Markuu meel cidla a marayaan baa burcad ku soo baxday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaasiinoo, balmaantaan ku eegi, Yaasiino, balmaantaan ku eegi doonaa." Show ninkan ciidanka watana Yaasiin baa la yidhaa. Markaasuu ninkan waabuu ku garanaya. Sudhaanadu xaggaa u bax, xaggaa u bax, alaabtaada gaar u qaado. Sidii ninkii ranayay alaabtiisiiba gaar u qaado. Ma fahamteen? Ilaahay qur'aankiisa si uu kuugu badbaadiyaba Ilahay uu kuugu badbaadinaya. Marka baaraka allahu fiikum, wallaahi baynaan ku dayacmaynin ninkii qur'aanka rafiiq ka dhigta, xaalad uu ilaahay ku badbaadiyaba ilaahay waa badbaadiyaa. Waxaanu noqonayaa ilaahay damaanadiisu gelayaa, awliyaa allahi wuu ku biirayaa. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waxaana weli ilaahay lagu noqdaa in qur'aanka ilaahay lala rafiiqo. Xamalatulqur'aan way ila fadhiyaan. Haddaan markhaati ka dhigto, waxay iga markhaati furayaan intaasoo masalo oo cakirantay oo ilaahay la cuskadeen iyo qur'aanka ay akhriyeen in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga farajo sariican buu ilaahay ugu farajadaa. Xamalat alqur'aan ilaahay ma dayaco fi dunya walaakhira. Baaraka allahu fiikum. Waqti badan idinka qaadan maayo. Naftayda iyo naftiinaba waxaan idinkula dardaarmaya, war qur'aanka ha ka xantaysanine, qur'aanka raatib ku yeesha, qur'aanka raatib ku yeesha. Sida aad quraacda iyo qadada iyo cashada aad nafta ugu ilaaliso inaanay ku dhaafin. Quraacda markay gaadho waad cuntaa, haddaad ka yara booddo waad gaajootaa. Qadadana sideedaad u ilaashataa, cashadana waad ilaashataa. Waxaanad u ilaalinaysaa jasadkaagu inaanu daciifin. Biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad magac ku leedahay insaan ku tahayna waa ruuxda. Hadday ruuxdu qatan tahay, bahaa'imtoo kalaad noqonaysaa. Innahum kalancaam bal hum adallu sabiila. Ruuxdana waxaa nooleeya waa qur'aanka kariimka ah.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarutacliim Qur-aan Online. Ma deydayeysay oo ma raadinaysay dugsi qur-aan taya leh? Waalid, mala jeceshahay carruurtaadu inay noqdaan xufaad xifdisan qur-aanka Ilaahay? Haddaba waalid, waxaanu ku haynaa dugsi la hubiyey tayadiisa oo ay dhigeen macallimiin khibrad gaar u leh waxay dhigayaan. Haddaba dugsigani waa dugsiga Daarutacliim Qur-aan Online. Maadooyinka maxadka uu bixinaya waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka ah, barashada hingaada, barashada siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, barashada axaadiista rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo barashada luuqadda carabiga. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in caruurta lagu tarbiyadeynayo oo la dhigayo tarbiyadda islaamiga. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
أحمدا فهو البشير. شغلنا عن طريقك يا حبيبا.
فسيل الضيم في دمنا غزير، فعذرا ثم عذرا يا عظيما،